بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dadweynaha sharafta leh ee kasoo qeyb galay munaasibadan xisbiga UCID, in hablihii iyo inamadii soo qabanqaabiyey munaasibadda, marwooyin iyo mudanayaal, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta kolley waxay noqonaysaa xafladdii ugu horreysay ee xisbi leeyahay ee aan anigoo Iid Xasan Muuse ah ka soo qeyb galo, oo weliba markaa aragti xisbi xambaarsan. Somaliland waxay soo gashay saddex doorasho hore oo one man one vote ah oo madaxtooyo, waa 2003dii, 2010kii iyo 2017kii. Saddexdaa doorasho saddex xisbi baa ku tartamayey. Weli ma ihi ninka xisbi ka mida soo taageeray ama madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen sharaxnaa doorashooyinkaa taageeray. Doorasho walba waxaan ka ahaa dhexdhexaad oo daawadayaasha ayaan ka mid ahaa. Sababtuna waxay ahayd ma arkayn xisbi ama madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen aan markaa aan idhaahdo 100% wallaahi maanta kuwaa taageer, inkastoonan markaa xitaa kaar codbixiyo haysan, laakiin xitaa niyadda iyo dee ololaha iyo contributionkuba waa taageere, waa taageero. Intaa weligee xisbi ma soo siin. Maanta 2024ka waxaan dadweynaha reer Somaliland u caddaynayaa oon caawa halkan kaga dhawaaqayaa oon ka caddaynayaa anigoo Iid Xasan Muuse in doorashada madaxtooyada ee dhacaysa insha Allah, hadduu Ilaahay nafta inoo daayo, November 2024ka, in codkaygu, anigoo weliba this time kaarkii codbixintana haysta, inuu codkaygu tegayo xisbiga UCID iyo musharax labadiisa. Sababta qofku markuu siyaasi yahay ee weliba activist grassroot ka soo bilaabayna yahay, mar walba moralkiisu ma siiyo inuu qof iska taageero. Waa inay micno uu yeelato, uu qofkaasi micnayn karaa sababta uu u codaynayo ama uu siinayo codkiisa ama uu taageerayo xisbiga ama shaksiga. Sababta haddaba aan u taageerayaa maanta Faysal Cali Xuseen iyo xisbiga UCID doorashada madaxtooyada waxa weeyaan, waxay noo sharaxan doorashada madaxtooyada markaynu ka hadlayno, waayo laba doorasho aysa saaran sanadkan, waa tii madaxtooyada iyo tii xisbiyada lagu noqonayay. Markaa ta madaxtooyada saddex baa inoo sharaxan xisbi, waa Kulmiye iyo Wadani iyo UCID. Waa saddex xisbi oo hore inoogu soo sharaxnaa doorashadii 2017ka ayaa iminkana inoo sharaxan. Saddexda mid kamidii horta taladii uu soo qabto waa Kulmiye, taladiisiina aragnay oo taladiisi waa inoo urtay, oo maanta halkaynu taagannahay qoqobka dadka ku dhacay, tafaraaruqa jira, dee xisbigaa talada hayaa ka mas-uula. Xisbiga kale waa Wadaniyo, isagu waa mucaarid. Marka UCID laga tago, xisbiga mucaaridka ah dhaqankiisa ama yacni sida ay ujeeddada laga leeyahay loo samaysto xisbiyadu, ee markuu miday xisbiga talada markuu qabto kuwa kale mucaaridka yihiin, waxa weeyaan in marka ka xukunka hayaa leexdo inuu kii mucaaridka ahaa yidhaahdo aa ka daa halkaa, halkaa ka jooji, sidaa ma aha, annaga alternative-kaygu ama aragtidaydu waa ta sidaa baanu kaga wanaagsannahay xisbigan talada haya, markaa taasi ayaanu kaga wanaagsanaan doonaa haddaad talada noo dhiibtaan. Markaa mar walba xisbiga mucaaridkii shantaa sano amba termkaa uu muxaafidku hayo, shaqadiisu waxa weeyaan siduu isku muujin lahaa ee maalintaa doorashadu timaado isagu ugala wareegi lahaa ka xukunka fadhiya ee uu kasban lahaa.
The hearts and minds of the citizens, quluubta iyo taageerada muwaadiniinta u kasban lahaa. Laakiin xisbiga Waddani isagu siyaasaddu qaatay waxay noqotay haddii kii xukunka hayay la beedhay taladii la dalkii meel xun geeyey, adiguna la sii dumi. Siyaasadda Waddani waxay noqotay markaa aynu la dumino. Markaa sababta aan Waddani u taageeri waayeyna anigu waa taa. UCID baa soo haray, UCID baa soo haray. UCID wuxuu noqday xisbiga qura, amba Faysal Cali Xuseen wuxuu noqday liidarka qura ee mucaaridka ah ee isagu leh war ka daaya markay qaraaraato, isagu dib u joogsaday odhanaya war balka joojiya, war ka daaya. Maalintay igu xumeed diraysku xidhay, ciidankiibuu u tegey, and that's what a leader should do. Leaderku waa marka dadkiisu ay niyad jabaan, waa ninka niyadda u dhisa, waa qofka niyadda u dhisa, waa qofka isku haynta ummadda ku dadaala. Markaa Kulmiyiyo Waddani aniga halkaaba iga mareenoo dee Somalilantii aan jeclaa xisbiyo laga dhex arkayo maaha. Taageerayaashooduna weliba kuwa extreme-ka ah, Kulmiya extreme iyo Waddani extreme, waa dadka kala qaybiya ummadda Somaliland, hadday qurba joogaan iyo hadday dibad joogaanba. Marka anigu maanta codkaygu sababta iyo taageeradaydu aan Faysal Cali Xuseen isku garab taagaya, waxaan u arkaa Faysal inuu isagu uga lexe jeclo badan yahay labadaa xisbi iyo labadaa ninee labadaa xisbi kala hogaamiya, inuu Faysal uga lexe jeclo badan yahay dalka. Waad ogtihiinoo qiso diinteenna waxaa ku jirta tilmaamaysa amba tusaalaysa kalgacalka hooyadu ilmaheeda u hayso. Waxaa la yidhi amba qisada ku jirta diinteenna aynu maqalnay amba aynu diinta aynu inta aynu ka barannay, qofba intuu ka bartay aynu kasoo barannay, waxa weeyaan gabadh buu ilmo ka lumay, gabadh kalaa ka xadday. Gabadhiibaa ilmaheedii aragtay oo gabadhii kale iyadoo wadatay xadday aragtay. Markaabay gabadhii tiri, "Ilmahaygan waa ilmahaygii." Ilmihii baa la isku qabsaday. Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam la iskula tegey. Nebi Maxamed isagiioo markaa xikmad uga jeeday iyo inuu ogaado hooyada dhabta ah ee ilmahan leh ayuu yidhi, "Soo iskuma haysatiin? Haa, midi soo qaada, waan idiin kala goynayaa." Hooyadii ilmaha dhashay waxay tihi, "Maya, maya, Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, hanoo kala goynayne, iyada u dah, iyadu haysatee." Tii iyadu aan dhalin waxay tihi, "Inoo kala go." Tii dhashay waxay tihi, "Hanoo kala goynayne, iyada u dah." Nebi Maxamed markaa halkaa wuxuu ka caddaystay intaa tidhi hanoo kala goynayne, iyada u dah, ay ilmihii dhasho, sidiiba ilmaheedii ku heshay hooyadii xaqa u lahayd. Somaliland liidarka mar walba booskaa u gala yidhaahda, "Waxaan ku waayey, aan ku waaye, u daaya kaa ya amba sidaa ha lagu daayo," waa Faysal Cali Xuseen. Marka waxay kutusaysaa Faysal inuu lexejeclo badan dalkan u hayo, inuu dalkiisa jecel yahay, halka labada xisbiya kale arrogance iyo nin walba isaga hankiis, yacni damciisa. Siyaasaddii waynu kelmadaynu u samaynay af Soomaaliya, waxaynu nidhaahnaa hebel damac buu leeyahay. Siyaasaddu wax damac laga galo maaha. Damaca waxa kaa galaa waxa weeyaan waxaad rabto adigu keligaa inaad yeelato oo cidi kula yeelan. Siyaasaddu waxa weeyaan qofka siyaasiga dhabtii hadaf buu xambaarsan yahay. Ahamiyadduna maaha isaga ee waa hadafka ah. Oo siyaasigu haddii uu isagu aanu muuqanayn, ee laakiin hadafkiisaasi muuqanayo dalka lagu dabaqayo aragtidiisa siyaasadeed, he doesn't care amba she doesn't care inuu qofkaasi muuqdo. Siyaasiga dhabtii, siyaasiga dhabta waxaa la muhiima ideology, Mabaadii baa la muhiima, siyaasad baa la muhiima, siyaasad dhaqaale uu aaminsan yahay in dalka laga hirgeliyo, siyaasad bulsho oo uu aaminsan yahay in dalka laga hirgeliyo, siyaasad waxbarasho, tu caafimaad oo uu aaminsan yahay in dalka laga hirgeliyo. Laakiin maaha muhiimaddu inuu isagu muuqdo, uu kursi fadhiisto, madaxweyne noqdo. Marka taa aynu ka dheehan karnaa Faysal waa taa weeyaan. Waxaan dalwadaagtayda reer Somaliland ee jecel qarannimada Somaliland, ee rabta qarankan inuu tamariyo, rabta dadkiisa inay isjeclaadaan oy midoobaan oy qulubtoodu isu furmato, raba in cadowgu ka boqo Somaliland, raba in dhaqaalaha dalka la kobciyo oo maska caafimaad qabta lagu kobciyo, raba inuu caafimaadka dalka la kobciyo oo dadka caafimaadkoodu sare u kaco, tacliintooda tayada wax laga qabto oo dadka aqoontooda sare loo qaado, wadaniyadoodu sare u kacdo. Dadka intaa rabay reer Somaliland ee Somaliland si dhaba u jecel, waxaan leeyahay haddaad Kulmiyo doorataan intaa heli maysaan. Ee salaadii janaasada usii tukada. Haddaad Kulmiyo doorataan Somaliland, salaadii janaasada usii tukada. Waddanina waa la mid. Ka intaa qaban kara ee ummadda walaalayn kara ee qarankan halkaynu la rabno gaadhsiin karaa waxa weeyaan waa xisbiga UCID iyo guddoomiyihiisa Faysal Cali Xuseen. Waxaan rajaynayaa in madaxweyne ku-xigeen wanaagsan oo wadaniyadii ku jirto, aqoontiisu dhisantahay, inuu guddoomiyuhu insha Allah maalmo dhow inoo soo doori doono, inaynu markaa labadaas madaxweynaha, musharaxa madaxweyne iyo musharax madaxweyne ku-xigeenka aynu sanadkaa ku hubsano kursiga insha Allah. Haddaynu reer UK nahayna, caawa ayay ololihiis inoo bilaabmeen doorashadu. Caawa laga bilaabo waa inaynu folowgeeda qabanaa, inuu mid walboo halkan fadhiyaa uu shan qof keeno oo noqda taageerayaasha xisbiga UCID oo contribution ka bixiya. Haddii uu kaarka codbixinta hayana, maalintaa taga in Somaliland oo codka ugu soo rida Faysal Cali Xuseen iyo musharaxiisa madaxweyne ku-xigeenka. Aad baan idin wada salaamayaa. Somaliland guud, Ilaahay Somaliland meel wanaagsan ha geeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.